Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo caawayna kaga imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Himre. Qodobada caawa idiin haynona waxa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamij looga hadlayey tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyona waxay aragti ka dhibteen furitaanka koobka gobolada Puntland oo maanta si rasmiya looga furay magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inii haynaa daawadayaal, hase ahaatee.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Maqal wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa afaafka hore magaalada kaga hortegay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, saraakiil, shacabka qeybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa Gaalkacyo u tegey si uu u daahfuro koobka gobolada Puntland oo maanta si rasmiya u bilowday. Barnaamij looga hadlayey tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, siduu warkaynu ku faahfaahinaya waryahayeena Maxamuud.
Barnaamij looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda UNICEF, waxaana maalgeliyey hay'adda UNICEF, waxaana uu socday 13 asbuuc, waxaana lasoo gabagabeeyey maantay. Xafladda xidhitaankiisana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, waxayna siyaabo kala duwan uga hadleen barnaamijkan iyo muhiimadda laga dheehan karo.
Aad baynu u mahadsan yihiin.
Gudniinka fircooniga shareecada islaamkaba diidan in laga hortago, in gabdhaha, in gabar ama maamo la kufsado, milyan sabay xumaan kala qaato, ayadana 1,500,000 loo qaado inay kala tahay. Waxyaaba badan ka soo barnay. Marka annagana waxaan ugu talagalnay ama hay-adda ugu talagashay inaan bulshada sii gaarsiino.
Kulamo badan soo qaadana, tababar badan soo qaadana, taasna marka mid ahatay inaan uu ku baraarujiyo dhibaatada badan oo aan aganayno waana nii haysatay kuma dhateena gudniinka fircooniga oo kale iyo guurka degdeg ah gabdhaha oo guuriyaha iyo waqti gaaran.
Nuur Shaarkey oo ah wakiilka hay-adda NEWS ee magaalada Baraawe ayaa si guud u sharaxay ahmiyadda uu bulshadu u leeyahay barnaamijkan iyo inta uu socday.
Barnaamijkan waxaa la yidhaha magaciisa Daryeel Bulshada, wuxuuna ka hadlaa arrimo badan sida tacdiyada loo geysta gabdhaha iyo dumarka dhammaan. Arrin kale, faquuqa oo dadka la faquuqo. Barnaamijkan wuxuu socday muddo 6 bilood, waxaana halkan lagu wacyigeliyey si ay bulshada, inkastoo labada gaarin, qaybo ka mid ah sida booliska, culimaadiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, caafimaadka iyo odayaasha, qaybo ka mid ah, si ay ayagana markaa hadda maanta ay ku eg tahay xafladan markaan qaban kadib, si ayaga bulshada weynta baraa oo dhan ay u wacyigeliyaan, ayagoo ahaa qayb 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 ka tirsan booliiska, qayb hooyooyinka, ila hooyooyinka baraa oo dhan hal meel ma la keeni karo.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xusay ahmiyadda barnaamijkan. Gudoomiyaha degmada ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay sii baahiyaan fariimaha ay ka doodeen 13-ka isbuuc ee lasoo dhaafay ee barnaamijku uu socday.
Sii wado marka laga hadlo gudniinka fircooniga, runtii culummada badan ayaa ka qayliya dhibaatadan gabdhaheena runtii ay soo qortay marxalado kala.
Fiican inaan bulsho wacyigelinta annaga ka qayb qaadano. Innaga waxaan ballan qaadaynaa maamul ahaan runtii.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay furitaanka koobka gobolada Puntland oo galabta si rasmi loo furay. Dadweynuhu waxay saadaaliyeen natiijada ay ku dhimaan karto cayaartu. Waxaa qodobka inoo ogaya waryahayna Shacayb Daad Maxamed.
Halkan waa Gaalkacyo. Waxay maanta marti gelin doontaa tartanka sagaalaad ee kubadda cagta gobolada Puntland, balse sagaal gobol sanadkan kama qaybgeli doonaan. Markii ugu horreysay waxaa tartankan ka cudur daaratay ka qaybgalka ama ka qaybgalkeeda gobolka Sool sababo la xiriira dagaalada iyo weliba halganka gobolkaasi ka socda oo dabcan u muuqda mid lasoo afjaray. Sideeddii gobol ee kale marka laga reebo Sool ayaa tartankan ka qaybgeli doona. Dhammaantoodna waxay maanta goobjoog yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Garoonka Cawaale Stadium ayaana maanta la rajeynayaa in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash uu ka daafuro tartankan. Xiriirka kubadda cagta Puntland uu soo qabanqaabiyey iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland waxaa lasoo kordhiyey shuruuc cusub oo hore u jiray dhaqangalkoodana ee la bilaabay, oo ka mid ah ama ay ka mid yihiin in ciyaartooyda qaranka ka soo dheeshay iyo weliba sidoo kale kooxaha heerka koowaad ee horyaalka magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba ka soo ciyaadhay aysan tartankan qayb ka noqon doonin. Sharcigaasi ciyaartooy caanka ah Puntland ayuu sababay inaysan tartankan ka soo muuqan doonin. Magaalada Gaalkacyo dhalinyarada ku nool ayaan qaybtood wax ka weydiinay bal saadaalinta iyo rajada ay ka muujin karaan labada gobol ee maantay lagu daafuri doono oo ah Mudug iyo gobolka Raase Casayr ex Gardafuul, cidda ay guushu qaadi doonto. Sidan ayayna nagu kala falceliyeen.
Ciyaarta galabtay haddii aan falaaqay, waxaa is leeyahay inaan badin doono gobolka Raas Casayr, iyagoo u kala badin doona 1-2, labadana raacayso insha Allah Raas Casayr. Insha Allah waxaan rajaynayaa in 85% mataqaanaa saa qiyaasayo gobolka Raas Casayr ku badin doono 90% 85.
Mudug baa badanaysa saaxiib, 2-1 ayna ku badanaysaa. Ana khabiir sportsna oo ahay, falqeyn oo ahay ciyaaraha. Waa kaa waxa weeye balooniga kubadda cagta wax walba ka dhici karaa. 0-0 ku dhammaan kartaa, 1-0 ku dhammaan kartaa, laakiin ani ahaan 2-1 ku badanay, Mudugaana badanayso. Balooniga inta badan waqtigayga asaa qabo, baloon laiga sheekeey maani.
Galabta Mudug baa badanaysaa, laguma haysto. Galabta Mudug baa badanaysaa, 3-0 bayna ku badanaysaa saan rajeynaya insha Allah. Haa, waa 3-0. Mudug waa sarreysaa, Mudug waa badanaysaa.
Bismillah. Horta martigeliyaasha ee gobolka Mudug iyo gobolka imaanayo Raas Caseyr dhammaantood waxaa ugu rajaynaya horta guul, gaar ahaan gobolkayga Mudug aan ku noolahay aan taageeraya insha Allah. Guuli gobonnimo aan leeyahay insha Allah. Ciyaartaasna waxaan rajeynayaa inay ku dhammaato tiro goolal ah 3-1 ah insha Allah. Wayna ii suurtagelaysaa rajadayda insha Allah. Group stage intaa waan insha Allah waa ka soo bixinaa, dhammaanna finalna waa tegaynaa insha Allah, koobkana waa qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Qodobkaas ayaa u dameeyey war wixii dal iyo dibadda ayna kaga hayna daawadayaal. Tan iyo intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.